Horta kulamadu maba istaagayaan oo berri xataa waxaa la qorsheynayaa magaalada Xudur.
Xudun.
Ha, Xudur in la aado.
Xudur waa gobolka Bakool.
Ha, Xudur dee.
Xudur, ha. Waa saxan tahay.
Meeshii dee ay ciidamada lagu ururinayay. Xudur yaana dhehen.
Buur Xakaba dheh.
Buur Xakabaan ka wadaa. Xudur baa igu taagan. Buur Xakabo yaa la aadayaa berri oo ciidamada Haramcad Buur Xakabana waa la geynayaa, Baraawana waa la geynayaa. Maadaama oo Aadan Madoobe laga soo celiyey magaalada Baydhabana, qorshayaashu waxay sheegayaan in ama uu Buur Hakaba ka degi doono ama uu ka degi doono Baraawa ka degi doono.
Baraawe.
Riwaayadahuna waxay u badan yihiin Baraa waa loo badan yahay, laakiin Buur Xakabo wafdi baa iyada laftigeeda berri u duuli doona. Marka
Marka waa qorshe caadi ah.
Qorshe caadi oo dagaal bay dowladdu qaadatay.
Meel kastoo ay mari karto.
Meel kasta oo mari karto iyo il kasta oo mari kartaba dagaal bay qaadatay.
Ma jeceshay waalidka inaad u samafasho? Mase doonaysaa inaad u hadyadayso waalidiinta hadyad qiimo badan? Mase ogtahay in cumrada Ramadaantu ay u dhiganto xaj? Haddaba shirkadda Almustaqbal ayaa $300 oo keliya kaaga soo cumraynaysa waalidka 10-ka dambe ee Ramadaan, iyadoo laguu soo duubayo fiidiyow, laguna ducaynaya adiga iyo waalidkaaba, laguna siinayo shahaado rasmiya iyo biyo samsama. Haddaba hore u gaadh fursadani qiimaha badan, kala xidhiidh lambarada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena xogta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, sida aad la socoteen baa xiisad xooggan ayaa ka dhexaysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee fadhigiisu yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Haddaba bal waxaynu eegi doonaa tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dowladda federaalka Soomaaliya ay qaaday kadib markii dowladda Koonfur Galbeed ama dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ay xidhiidhka u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Xarunta looga arrimiyo dowladda federaalka Soomaaliya ee Villa Soomaaliya kulamo ayaa ka dhacay. Sidoo kale isku dayo kala duwan ayay dowladda Soomaaliya samaysay saacadihii ugu dambeeyey. Bal waxaynu eegi doonaa sida xaalku yahay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur. Cabdishakuur oo soo dhawow. Kadib markii shalayna uu madaxweyne Lafta Garan shirka jaraa'id qabtay, horeyna madaxtooyadu u sheegtay inay xidhiidhkii jareen, maxaa tallaabo ay qaaday dowladda Soomaaliya?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Nuurow, adiga shacabka Soomaalideedna daawanaya waan salaamayaa. Ramadaan baa sii dhammaanaya oo galabta aan la filaya in ugu dambeyso.
Lama filaye, way ugu dambeysaa maadaama 30kii la soomay.
Dad baa 29 soomane.
Kuwa inaga dambeeyey.
Kuwa inaga sii dambeeyay, innaga baa 30 soomane, dad baa 29 soomane.
Laakiin kuwa 30-ka soomane
Inay hadday arkaan de inay nala ciidayaan ma filaynaa. Kolley ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair. Meel kastoo joogtiinba waxaan leenahay Ilaahay ciidan ciideeda ha inoo gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo nabad iyo rayn rayn. Ramadaantii aan soo soonayn Ilaahay ka dhigo mid Ilaahay naga aqbalo ajirkeeda iyo xasanaadkeedana siiyo. 12-kii saacadood u dambeysay Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa ka jirtay murug siyaasadeed iyo xiisado siyaasadeed iyo urursi ciidan baa ka jiray oo aad u fara badan oo ay urursanayaan dowladda federaalka iyo inta ugu badan gulufka ugu badan ay waddo. Tallaabooyin isxiga ay dowladda federaalka qaaday, inkastoo weli wax natiijo ah oo rasmi ah oo la gaadhay uusan jirin. Tallaabooyinka qaaday waxaa ka mid ahaa xalay shirar isxiga waxay ka dhaceen Villa Soomaaliya iyo Villa Hargeysa kala dhaceen, oo maaragtay maxaan ku rahday xarunta baarlamaanka looga arrimiyo iyo xarunta madaxtooyada ka kala dhaca.
Oo baarlamaankuna ma muu shiray?
Maya, de sooma degana gudoomiyihii Sheekh Aadan Madoobe isagii iyo saaxiibadii shir aad saacado badan qaatay oo ayaa halkaa laftigiisa ka dhacay. Shirkaas wuxuu u dhexeeyey inta badan wasiir Xasan Eelay iyo wasiir madaxa Nafuran iyo gudoomiyaha Sheekh Aadan Madoobe. Waxayna ka arrinsanayeen doorka ay qaadanayeen, waxaana isla qaateen in lama huraan ay tahay in la aado dagaal oo xabad la aado, xabad in la aado in lama huraan tahay isla qaateen. Dhinaca kale madaxweynaha wuxuu la kulmay dad door uu la kulmay oo maaragtay maxaan ku rahdaayay reer Koonfur Galbeed kule maaragtay saameyn kule. Laftigiisu wuxuu kala hadlayay waxay ahayd wadada lagu aadi lahaa ama lagu maaragtay maxaan ku lagu wajihi lahaa Koonfur Galbeed. Kulamadaasoo dhan natiijada ay kusoo biyo shubanayeen waxay ahayd Koonfur Galbeed waxaan ciidan ahayn oon qori ahayn inaan loo hayn saacaddan.
Sideedaba.
Sideedaba, sababtoo ah dadka uu talada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka weydiinaya Koonfur Galbeed kuwii naasaxa ahaa maaha, waa kuwii mucaaradka ku ahaa Koonfur Galbeed iyo maamulka hadda ka arrimiya, rabayna in maamulka hadda jooga khadka laga saaro.
Ee kuwa caadi hore Koonfur Galbeed ama
Dad caadi ah oo damiir miyirkoodu joogo oon hadda damac siyaasadeed Koonfur Galbeed kaga jirin oo sida saxda u fikiraya ma ahane, dadkii caddeefadaysnaa weeyaan wuxuu Xasan Sheekh
Waa kuwii shalay uu lahaa lukuma lihin waxaa laga wado.
Yaa kugu dhahay lukuma lihin buu yidhi?
Warqad Soomaaliya soo saaray.
Waxaas ii dhahbay ahayd dee.
Ha, laakiin iyaga shalayna saa lahaa, maantana sidan le sooma.
Saaka isla tallaabadii Raas Kamboni la qaaday ee saaka la qaaday.
Tii lafteeda.
Isla ciidankii laftigiisii
Haramcad.
Ee saaka la raray Haramcad uu wato taliyaha ku-xigeenka Haramcad uu wato.
Farax maskaadhe.
Fanax waa ka hadheen, nin kalaa taliya ku-xigeen hadda waa. Taliya ku-xigeenkii uu wato yaa ka degay magaalada Baraawe. Ujeedaduna waxa weeyaan, intaa kale loguma ekayn. Baraawe waxaa la bedelay taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad waa la bedelay, oo la filayay inuu ka amar qaadashada maaragtay dagaalada Inuu diido laga cabsanayay, maadaama uu ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed yahay.
diido.
Nin cusub oo isaga laftigiisu xubnaha mucaaradka ee ku kacsan ah, ku cadiifadaysan ah Koonfur Galbeed oo reer Koonfur Galbeed ah yaa loogu wareejiyey. Waxaa la filayaa marka la isu geeyo ciidanka cusub ee la raray iyo taliyaha la bedelay, Baraawe waxaa laga fishaa waa dagaal.
Haye. Marka Koonfur Galbeed ciidama ka jooga sooma Baraawe?
Ha, Koonfur Galbeed ciidamo xoog badan baa ka jooga, weliba ciidamo yar maaha. Ciidamo xoog badan baa ka jooga Koonfur Galbeed Baraawe.
Ma sidii Kamboni baa soo dhiiba laleeyahay?
Maxaa kale, sargaal sargaal iyo askari askari baa loo wacayaa.
Oo lacag loogu ballan
oo lacag loogu ballan qaadayaa. Ballanqaadkii beenta Raas Kamboni kale loo ballan qaadaya oo laleeyahay soo socda, janna taalla, nimca taalla. Raas Kamboni wiilashii laga qaaday waxaan ognahay meelo ayna xataa magacooda aysan xataa maqal ayay ku dhinteen oo lagaga soo cararay xataa.
Shabeellada dhexdhexdeeda.
Shabeellada dhintay meelahan dee Sheekh Maxamed Moogtay wuxuu yaqaanaa un Shabaab dowladdu inay kula dagaalasho meelo kamid a gobolka maaragtay, maxaan ku radayay, Koonfur Galbeed iyo Shabeellada Dhexe. Waa intuu u yaqaano in ay dowladdu ka dagaalamayso. Meel kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu khayraadkiisi la geeyo, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wuxuu ka dhexeeyaa Soomaali dhan buu ka dhexeeyaa. Calmiskaas ciidamada ka dagaalamaya waxaa la rabay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed inuu ka dagaalamo calamkaas oo la geeyo diyaaradaha, la geeyo dhaawaca soo guraan. Bedelkeedii dacaayad iyo wasiirka gaashaandhig halkaa dacaayad la fadhiya oo maxaa lala dagaalamaya, afar wiil baa calamkaas ku jirta yaa laga dheefaya. Jubbaland 24 saac bay dagaal ku jirtaa, oo aynu ognahay guulihii ugu waaweynaa ee sanadkan hadda 2025 gudihiisa, guulihii ugu waaweynaa ee Shabaab laga gaadhay, Khawaarij laga gaadho.
25 bas 26 ka.
20, I mean 26ka. Guulihii ugu waaweynaa ee Khawaarij laga gaadho dhammaadka 20 bilowga 26.
Labada sanaba, labada
labada sanaad u dambeysay, guulihii ugu waaweynaa ee Soomaali ku faantay ee laga gaadho, Shabaab laga gaadho, Jubbaland baa ka keentay.
Kudaaya waxay ahayd iyo
Iyo Buulxaaji iyo tii u dambeysay oo de hadda fiiri, Ramadaantan oo dhan ma dhicin, moogtahay, qarax ma dhicin. Waxyaabahay qarax ku geysan rabeen ay ku geysanayso laguma qabanin.
Tii oo Hoolaa Wajeer.
lagta hoolaa Wajeer. Ah, soo laguma qabanin 130 iyo dhowr miino oo samaysan oo diyaarsan oo in la qaado oo fal lagu geysta keliya u diyaarsan, soo lama qabanin. Yaa qabtay? Ciidanka Jubbaland baa qabtay.
Xataa kama in hadlin dowladda.
Ha laga dacayd wayba dacaydanayeen. Waxaaba jooga ninkii mikrofoonka wataa joogay. Iyadoo inu ognahay marka inuu madaxweynuhu u yaqaano kuwa un inay maaragtay, maxaan ku radaa.
Marka waxaad waday nimankii Kamboni laga qaaday halkaas.
Niman Kamboni laga qaaday horta halkaas ku dhintay, oo waxaa la geeyey Kamboni baa laga qaaday oo difaac kaga jireen, waxaa la geeyey gobolka, waxaa la geeyey Shabeellada Dhexe.
Kuwana marka saana la rabaa.
Kuwana waxaa la rabaa marka hadda inta la yidhaha kasoo dareera oo deegaankooda laga qaado in Shabeellada Dhexe iyo la geeyo iyo la geeyo iyo Aadan baa la geeyo oo halkaa lagu laayo. Madaxweynaha damaciisa wuxuu yahay iyo waa waxa iska controversial oo iska wada hor imaanaya oo midba midka kale uu burinayo. Isagoo madaxweynihii Soomaaliyeed haddana inuu si qoys u fikiro oo si qoys u fikirayo waa iyadan waa arrin ceebteeda le weeyaan. Marka tallaabada labaad ee maanta la qaado waxay ahayd guddoomiyihii baarlamaanka oo xalay lagu go'aamiyey inuu magaalada Baydhabo si alla si uu kaga degi karo uu kaga dego. Aeroboortku isku soo shubay isagoo de waa master ansax, moogtahay, Xasan wuxuu dhaho.
Ma waa ansax buu yidhi inaan Baydhabo ka dego?
Ha, laba nin Xasan wuxuu dhaho laba nin ma diidaan. Saddex qof oo dowladda ku jira ninna hadalka uu Xasan dhaho ma diido.
Waa saddexda Aadan iyo
Waa Aadan Madoobe, Xamse Cabdi Barre, Jihaan Xasan. Saddexdaasi midna hadalka uu dhaho.
War waxaas dee waa tuubara caadi ah.
Saddexdaa qof midna hadalku Xasan dhaho.
Taas waa fiiri.
Maxaa
Islaam baa tiri baa la yidhi hadalkaas waa kaan ka dhuntin jiray, moogta hadda kaas kuway gali ma
Dhegeyso. Saddexdaa ruuxi, gabadha waa aabaheed, Waajib buu ugu leeyahay waxa uu yidhaahda inaysan diidin.
Wararka kale Siyaasadda kula joogaan, siyaasadda wax ku qaybsadaan.
Siyaasadda kula joogaan waa magaceed.
Waa siyaasadda Soomaaliyeed.
Reerihiinaan soo la fiiri, ma reerka nagaan dhisiyo, reerihiinaan soo leynay la soo laaya siyaasadda.
Siyaasadda Soomaaliya.
Ma saasa siyaasadda Soomaaliya?
War saas ku wada joogaan, siyaasadda lagu wada joogaa.
Maya. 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 Siyaasadda Soomaaliya ma ahan reerka naga anigu ku duuli maayo, duuli maaye.
Lafta gareen baa Lafta gareen baa shalay noo sheegay in Xamse diiday.
Ii kaadi, ma diidine. Xamse xagu diiday?
Waxaanu soo wataa Aadan Madoobe.
War waxa kama jira malaya.
Haye, ka soco, ka soco. Aadan Madoobe muxuu yidhi?
Aadan Madoobe oo ansax buu yidhi inaan ka tagay magaalada Baydhabo. Deg buu yidhi magaalada Baydhabo, haddii rasuula lagugu dhuftay ka deg. Iyadoo inu ognahay inay Koonfur Galbeed diyaar garowday airportka in laba xidhayba oo dabci Jubbaland laga barto waxaa jira. Airportka sidiisaba runwayga horta waa la xidhaa. 10 gaari oo 10 iska rogo dhagaxa lagu daadiyaa.
Aadan Madoobe muxuu dad wax baray? Haye.
Waa la xidhaa iyo gaari oo lix jamaan iska rogooyin dhagaxa 10 iska rogaa lagu daadiyaa habeennimadaba. Diyaaradda xagee ku orday ku degiba haddii xataa ama qoriba lagu ama la istaajinba Laguba taaginba runwaygii lagu diyaaradda ku degi lahaydba waxaa lagu daadinayaa
Laguba taagin. Laba iska roog ciida.
Ciideede oo dhagax baa lagu daadinayaa. Berigii Itoobiyaanku soo galeen baan ogaa mogta, Itoobiyaanku Axmed waa soo qabanayna yidhi mogta. Garoonka yare ma dhawaate ee ku yaala jaamacadda ku yaala.
Buurta agteeda.
Ha. 20 isku rogaa lagu daadiyo dhagax. Airportkanna 20 isku rogo dhagaxa lagu daadiyey. Laba gaari oo isu midna dhinacaas la dhigay, midna dhinacaas la dhigay. Khalaas, diyaaradda haddii helicopter noqotana suugana ka adag, hadday kale noqotana lalama hadlaya. Diyaarad kale hadday noqoto runwaygii baaba qashin oo xagee ku degi runwaygii horta?
Iyadaa danteeda u noqon.
Iyadaa danteeda u noqon badee, xagee ku degi dee? Runwaygii buu dhagaxaysan yahay. Diyaaraddu maysalligi.
Marka Aadan waxaa la yidhi waa inaad tagto.
Waa inaad tagtaa la yidhi. Airportku soo galay saaka isagoo hadda og oo ka warhaya Airportku inuu dhiiqaysan yahay oo suug uu indhaha isla dhaafay.
Waxaa jira. Koonfur Galbeed baa xalay warqad soo saartay horta, waa airportada way xidhan yihiin.
Waxa waxba alla kama aaweyn, amarka Xasan baa ka adag. Waan yeela anigu weeyaan mogtahay, ilan mogtahay amar diidada la diidan yahay mogta iyo waxaas ma dhici kara mogta salka soo taabo.
Suuragal maaha wey.
Suura ya.
Suuragal maaha la diidan yahay.
Suuragal maaha intaa la diidan yahay. Waa in Xasan wuxuu yidhahdo horta la isku dayo kolka hore. Nimankan Ilaahay baa mogtahay Xasan dadkiisii buu helay. Waxaa duushay diyaarad wafdiga qayb ka mid a iyo ilaaladii guddoomiyaha watay. Hawada kolkay u dhowdahay ay degitaanka wax yar uga dhiman yahay yaa la yidhi bartaa taagan tahay, ka kala wareeg.
Ma taagna meeshaad socota ka laqali.
Haa. Ka kala wareeg baa la yidhi. Hawada in lagu hawada lagu kala wareegana dee Xasan baaba hadda moogta dhaqan ka dhigay, dabci ka dhigay moogta baryahan dambe. Iska caadi bayd. Way soo kala wareegtay diyaaraddii, Muqdisho kusoo degtay. Aadan Adoobana gurigiisii Yuskaada waa furtagay.
Yuskaada.
Xasan dhoolatus buu u tagayaa isagu galabta, wuxuu u tagayaa Gandarsh oo Shabeellada Hoose ah.
Oo Koonfur Galbeed ka tirsan.
Ha, Koonfur Galbeed ka tirsan. Yuu dhoolatus u tagayaa. Ciidan badanna halkaas waa lagu ururiyey. Waxaa jooga taliyihii ciidanka xoogga.
Mahad baan arkayay.
Waxaa jooga taliyihii ciidanka lugta, taliyihii sirdoonka iyo nabadsugyada sirdoonka qaranka, iyo waxaa jooga maarata maxaan ku radaayay iyo saraakiil badan oo kala joogta. Ciidan aad u fara badanna.
Maxaa laga wadaa halkaa?
Waa ciidankii dee Koonfur Galbeed lagu weerar lahaa malaha. Ciidan badan baa halkaa.
Marka halkaasuna aadaya.
Halkaasuu aadaya galabta. Ciidanka hordhaca waa way baxeen oo Haram Cad oo uu hogaaminayo wiilka adeerka uu yahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Maxaa la dhahaa?
Cabdixakiin Ceeldheer baa la dhahaa.
Waa Cabdixakiin Ceeldheerka la sheegay.
Haa, isaga adeer u adee.
Marka ma Ceeldheer buu ka yimid?
Haddaa xagu ka yimid oo kale magaciisa waad aragtaa.
Feere waxaa la leeyahay berri iyadana ciidamo kaloo Haramacdaa la geynayaa isla Baraawe. Xogaha qaar iyagana waxay sheegayaan in Villa Soomaaliya saacadan oo galabnimada ee salaada casar xilligan aynu hadlayno in iyadana Villa Soomaaliya kulan uu ka socdo u dhexeeya Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo madaxa nafur loo yaqaano oo wasiire, ninka la yidhaha Xasan Eelaay, Aadan Madoobe iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba dad kale oo la jiro reer Koonfur Galbeed. Kulankaasi iyo waxyaabahaas iyagu sidaa ma u jiraan talo?
Horta kulamadu maba istaagayaan oo berri xataa waxaa la qorsheynayaa magaalada Xudur.
Xudun.
Ha, Xudur in la aado.
Xudur waa gobolka Bakool.
Ha.
Xudur, ha.
Xudur dee, ha, Meeshii dee ay ciidamada lagu ururinayay.
Saxan tahay.
Xudur yaana dhihin.
Buur Xakaba dheh.
Buur Xakabaan ka wadaa. Xudur baa igu taagan. Buur Xakabo yaa la aadayaa berri oo ciidamada Haramcad Buur Xakabana waa la geynayaa, Baraawana waa la geynayaa. Maadaama oo Aadan Madoobe laga soo celiyey magaalada Baydhabana, qorshayaashu waxay sheegayaan in ama uu Buur Hakaba ka degi doono ama uu ka degi doono Baraawa ka degi doono.
Baraawe.
Riwaayadahuna waxay u badan yihiin Baraa, waa loo badan yahay, laakiin Buurxakabo wafdi baa iyada laftigeeda berri u duuli doona. Marka
Marka waa qorshe caadi ah.
Qorshe caadi oo dagaal bay dowladdu qaadatay.
Meel kastoo ay mari karto.
Meel kasta oo ay mari karto iyo il kasta oo mari kartaba dagaal bay qaadatay. Dagaalkaasi meeshuu geeyo kii Raas Kamboni oo kale oo maarata maxaan ku rahdayay ee la dhihi doono looga yeedhyeedhi doono oo ciidanka diyaaradda dib loogu saari doonaa. Ma maxaan isu ekaa maalmuhu, waqtigu isu ekaa, waa isla sidii, waa isla ciidankii, waa isla saraakiishii, wixii oo dhan waa tabtii, wax ka bedelan kii Raas Kamboni haba yaraatee ma jiro. Marka
Waayo aragnimo ma jirto miyaa Raaskambooni laga qaatay?
Xasan Sheekh Maxamuud waa arag maaha, mana noqon karaba, sababtoo ah dadka la taliya Xasan Sheekh Maxamuud waa dadkaan halkan mar walba ka sheegay weyaan.
Ninkaas wuxuu yidhi baa la yidhi, aniga haya eedo, cidna tala kama qaato.
Ma Xasan Sheekh Maxamuud baa tala ciidan ka qaadanay?
Saasaa la yidhi.
Waa been ninku yidhi. Xasan Sheekh Maxamuud tala wuu qaataa, yuusa talada ka qaataa weeyaan, yuusa talada ka qaataa Muuse Suudi iyo wuxuu ka qaataa Sambalol iyo Cali Cosoble iyo iisheeg xildhibaankii maxaan ku radaayay Xaadoole.
Xadal.
Kuwaas taladoodu qaataa, kuwaa taladooduna waa tala isbaara taalla aad tijaabihayo weeyaan. Tala qof maangal ah oo Soomaaliya uu dal iyo dad ku hogaamin kara maaha. Ninka dadkiisa iyo shacabkiisa shalay ku lahaa madaafiicda, war madaafiic badan dhaca inta la yidhi lahaa aan tijaabinayay, waan ku tijaabinayay calshaan inuu wax dili karo. Mar kale intuu gantaala la dhacay yidhi, war maxaa dad gantaala la dhacay la yidhi, warbaahinta iloodo BBC baa laga sheegi waayo, BBC in laga sheeg ma dadka fiiri talada la weydiin kara maxay tahay? Kuwaasuu talada weydiiya Xasan Sheekh Maxamuud. Kuwaas talada kula talinayaan waxa weeyaan dagaalan, iska celi dalka nadaale, Ku tijaabi, qadadac wax weeyaan taladooda, waana talada maanta uu maarata.
ku tijaabi. Waa ina tarayga Xadol sheegi miya ku hayid miya?
Ku hay waad wax daad arkaysa ya qadadam iyo qurdumtu ka sheekeynaya weeyaan. Raggii gacanta ka qaban lahaa ee taladan dalkan Soomaaliyeed isu timid tiri dee waa isu ha la isu dheeli tiro, waa labada nin ee jihaan ku talada ah.
Okay, raalli ahow, raalli ahow, raalli ahow, meel kale hayla aadin. Ugu dambayn, maxaa laga filan karaa dowladdu inay go-aankeedan ka dhabayso meel la gaadhaba mise inay dib isu waansato?
Xasan haddii ay u gashana uu dagaalami, haddii sidii Raskamboni midba meel wiilasha masaakiinta laga soo kala tuurana ceebe ma karto.
Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Cabdishakuur buu ahaa. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, intaynu qodobkan ka xigay isugu soo laaban doonana sidaas iyo nabadgelyo.